Jaamacadihii baa lala galo, laga dhex khudbadaynayay baashii qabyaaladda ahayd ee xarkaha goosatay ee Caddagude uu afgaanka ka ahaa ee xisbiga Waddani ayaa maanta jaamacadii dhallinyarada ay wax ku baranayeen, dhallinyaradii futureku, dhallinyaradii mustaqbalku ayaa maanta lala galay. Qolooyinkii jabaalaha xalaalaystay, shuftooyinka xalaalaystay ayaa doonaya inay dadka uga sheekeeyaan isbeddel baanu doonaynaa. Waaya, isbeddelku wuu imanayaa, waa jabaano kale iyo shuftooyin kale iyo arrimo kale oo adiga kaa waaweyn. Waxaad bilowday iyo waxaad beertay baa ku yaal meel. Ha u malaynin in smooth transaction of power uu ka dhici doono Somaliland, in la kala wareejiyo wax. Annagu mid baanu leenahay: qolooyinka qasabka iyo xoogga ku doonaya vote-ka, war vote laydinma hayo. Reer Somaliland waa halkii Siilaanyo, dhuf baa laydin yidhi, waa laydinka taaganya. Qolooyinkii cadowga soo raacay, qolooyinkii ciidanka jabiyey, qolooyinkii magacyada kale la baxay, qolooyinkii ku tabaashaadayey, ku dulqoslayey meydka carruurta reer Somaliland iyo askarta reer Somaliland ee ku dhimatay dagaaladii halkaa ka dhacay gobolka bariga Sool, muxuuha, bariga magaalada Sool, yaa bariga gobolka Sool miyuu ahaa, laydinka yeeli maayo, walaynaa laydinka yeelay. Waxaan arkayay mid aan jabayo lahaa maanta 5 vote hadduu kursigayo ku dhacdo, 5 vote hadday sanduuqayaga ku dhacdo, annagaa kursiga iskale. Yaa talow dadka lala hadlayaa, dadkaa nugul ee jalasan ee sidaa loogu hanjabayaa, talow waayo? Yaa anigu waa yaabanahay. Talow dadkaas hanjabaadda wax lagaga doonaya iyo qasabka waayo? Talow meesha la xukumaya la doonaya inay dadka noocaasi xukumaan, dadka mentalityga noocaasa leh eed moodo baasaamboydii Maraykanka ku noolayd, yaa waayo dadka noocaasi dadkay doonayaan inay xukumaan, wax walba ka aradan, ee cilmi ka aradan, ee siyaasad ka aradan, ee qabiil mooyaane wax kale aan garanaynin, kuwii islahaa ee doonayey wax kasta oo jabka Somaliland inay sacabka u tumaan, kuwii doonayay inay madaxweynaha ku fashiliyaan, inay magacoodii xataa intay nasabiyadoodii ka tageen yaa sacabka u jimayey meeshii Daarood oo dhan isugu yimid ee loosoo hubka urursaday, yaa kuwii caynkaa doonayay, ma u malaynayaan maanta inay vote qosol iyo isbeddel bayna doonayaan waxa la gaadhay bahalkii inay kaga helayaan reer Somaliland? U malayn maayo, u malayn maayo. Sheekadiinu waa meel cakane bay taagantay. Midaan idhaahdo, middan keliyaad ku baxsanaysaan aan idiin sheego. Weli kan magaca Garxajis aad u isticmaala waa xisbiga Waddani baan sheegaya iyo waxaa is wada hursanaya meel allaale 14-ka gacmoodle sida spiderka yaa maba kula jira gacanta ilaa iyo waad garanaysaan, ilaa iyo cadowga dibadda kula jira. Waad la socotaan inaan idinku aaminayn waddankan. Haddii aad magacii Garxajis isticmaalaysaan, war magaca Garxajis ka tago, waxaad siisaan ninkan Faysal Cali Waraabe magaca Garxajis siiya. Ninka aynu isugu nimaadno oo Somaliland inteeda kalena ninkaa wayna ka iibsanaysaa. Way badanna waa laga heliyey ninkaa oo dhowr jeer buu dhacay. Shadkii u dambeeyey buu qorigiisa ka ridayaa, yaa shadkii u dambeeyey ayuu qorigiisa ka ridayaa. Markaa ninkaan sheekadii kaga baxa Garxajis baa loo diiday. Xisbiga Waddani uu aad u isticmaalo. Xisbiga Waddani maaha xisbi, waa jabhad, waa shufto, waxa weeye waa baaba, waxa weeye exactly waa barbarkii Soomaaliya, waana meesha ugu dambeysay ee meesha lagu kala baxayo. U malayn maayo xisbigaas oo waddanka haysta inay dad badan oo reer Somaliland Somaliland noqonayaan. Meesha waa lagu kala yaacaya. Markaa waa qasab weeye. Aan ugu malayn maayo inay Somaliland sii jirayso haddii xisbiga noocaasi uu soo galo maamulka Somaliland. Marka intay xeedhana xeedha aan ka dhigno, maaragtay, aan xeedhana xeedha u haadso, xeedhana xeedha u haadso, yaa ilkana u nabad galaan. War Faysal Cali Waraabe oy, magaca Garxajis ku taageera. Annaguna haddaanu nahay beesha Habar Awal waanu ku taageeraynaa, Habar Jeclana kolle waa ku taageeraysaa. Cid kadee u hadhaysaa kale ma jirto waan malaynayaa. Iyo Arab waa taageeraya. Waanigii maanta maqlayay nimankii Arab u hadli jiray. War group dadkiinaasi war meelaha loo kala baxo dee sidaa lagu ogaado. Xisbigan iska ilaawa Cadda Gude iyo filimada noocan ku jiraan iyo Xersi iyo taag ku xidhaya iyo maaragtay qolooyinkan Farmaajo la shaqeynaya wada hiilka u ahaa maarata xisbiga Wadan iyo qolooyinkan waa waxaan idinkama soconayaan, iskama soconayaan. Bal hanjabaadan iyo bahabahaadanna halkaad ka keentaan, halkaad maanta ku gaadhaan ayaynu eegi doonaa. Intaad vote kaga qaadaan yaa dadkaad caayayseen, yaa dadkaad caayayseen 6dii sane ugu dambeeyey, 7dii sane ugu dambeeyey, walle iyo bilaya talle waa idin sugayaan iyagoo gacmaha sidaa leh, ya iyagoo gacmaha saa xoqonaya idin sugayaan. Cliché-ga la yidhaahdo warianay horta beesha Habar Awal cliché weyn baa idin haysta idinka. Beesha Habar Awal baan la hadlayaa. Cliché-ga idin haystaa wuxuu yahay waxa la yidhi Habar Awal maba dagaalantaba.
Oo iminka yaa Habar Awal maba dagaalantaba, laxda yara iminka dhashaa yaa ayaa idiin soo hajabaysa, meel idinka soo hajabaysa oo wax allaale xataa kiina dambe iman doona hadduu madaxweyne dambe oo Habar Awal yimaado futureka. Saasaa ayaa loo kala daadinaya, loo wada erinaya. Waayo waxaa la yidhi dadkani ma hadlaan, ma dagaalamaan. Dadkani waxaa la yidhi waa koosarad simir oo xabaal taalo oo cid waliba iska qaadato. Wixii dhacay ee waddankaa ka dhacay ee dadkaasi sameeyeen eed arkayseen in ciidankii dhabarjabinta lagu sameeyey la baabiyey ayaa xataa la doonaya idinka dusha laydinka saaro. Yaa idinka in dusha laydinka saaro baasha qabyaalada ee xarkaha goosatay ee buuraha loo fuulay, loo shuftaynaya, baabuurta dowladda loo dhacayay, loo dharkii oo dhan dhammaaday ayaa la doonayaa in dusha laydinka saaro. La yidhaa meel Habar Walba haysayo, Habar Walba dad jilicsan oo waxaa waxma wadi karayaan. Malaa dee arrintaasaa la doonayaa in reality laydinkaga dhigo cliché. Marka idinkuna votekiina xisbiga Wadani kuma ogi. Ya never never yaa gosol gosol iyo bahabaha iyo wax yaroo sheekero niica laydinku soo gelin iminka. Ya beer jilicsan baad leedihin oo waxaad moodaa Somaliland inaad keligiid iska leedihiin. Somaliland keligiid ma leedin. Somaliland reer Somaliland dhan bay ka dhaxaysaa. Hadday duntana reer Somaliland dhan bay ka duntay, keligiid idinka dumi mayso. Marka waxaan idinku protectionka gaarka u siisaan, waxaana idinku keligiin u ilaalisaan kada kada ama kada meel walba maarata idinku uga difaacaysaan. Anigu garan maayo nin guri walaalkii gubayo, guri uu ninkii lahaa gubayo, dee dhinacaaga adiguna kaga qabay noqonaysaa. Ha haddii oo dhotole filmkii maxay kaas imika laisku bartay kada ba lagu odhan maayo, dhinac baadna kaga sii qabanaysaa. Ha nin walba markaa meeshiisa dee ha haysto oo nin walba dhulku dego wuu garanaya. Saasay noqonaysaa. Dee waa say dilmaanku calmaanaya. Waayo saan arkayo u malayn maayo dadkan dagaal bay ka badheereen, xisbiga Wadani dagaal bay ka badheereen. U malayn maayo inay food helayaan. Haddii laga helana u malayn maayo inay aqbalayaan. Ma aqbalayaan, waabay sheegeen, way sii caddeeyeenba, way dagaalamayaan oo dagaal bay halkaa ka taagan. Marka kolley dagaal wuu imanayaa. Miyaanad iminka intaad baawarka joogtid miyaanaha inaad ugaba dhaaratidba ama Faysal Cadoonabaa siisid vote-ka?